Ururka xasaradaha ee caalamiga ah oo fadhigiisu yahay dalka Belgium ayaa warbixin uu 10-kii Noofembar soo saaray waxa uu kaga hadlay caqabadaha horyaala doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha ee Soomaaliya oo la filaya dabayaaqada sanadkan iyo bilowga sanadka dambe. Warbixintaas oo ka koobnayd 20 bog, ururka ICG waxa uu cinwaan uga dhigay ka fogaanshiyaha rabshadaha ku xeeran doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba warbixintan waxa aynu ku eegaynaa nuxurka warbixinta ICG. Soomaaliya waxaa ka socda u diyaargarow doorasho oo qarba-qarba ku bilowday bisha Noofembar, xilli ay halkii ugu sarreysay abid marayaan xiisadaha siyaasadeed ee doorashada ka hor. Khilaafyo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa hadheeyay u diyaargarowga doorashooyinka baarlamanka oo ay tahay in la qabto bisha Disembar ee 2020-ka iyo madaxtooyada oo ah bisha Februari 2021-ka. Khilaafka labada dhinac oo muddo dheer jiitamayay waxa uu dabdhexaad u ahaa arrimaha aan weli xalka laga gaadhin, oo ay ka mid tahay sida awoodda dowladnimo iyo khayraadka dabiiciga ah ay u qaybsanayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu. Waxa aanu sii xumaaday intii uu xukunka hayay madaxweyne Farmaajo, iyadoo uu sababta qayb badan ka ahaa dadaalka uu Farmaajo ku doonayay inuu awood siyaasadeed oo intii dowladihii hore ka badan ku yeesho dowlad goboleedyada, taas oo keentay inuu qaarkood xoog u adeegsado si uu xukunkooda ugu dhiibo xulafadiisa. Khilaafkan dhinaca awoodda ah ayaa dhaawacay iskaashigii ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ka yeelan lahaayeen arrimaha ay qasab tahay inay ka wada shaqeeyaan, sida ammaanka, dhammaystirka qaybaha dastuurka kumeelgaadhka iyo qabashada doorashooyinka. Hore ayaa dhinacyada Soomaaliya ay ugu heshiiyeen in doorashooyinku ay noqdaan qof iyo cod. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa iyaguna xukuumadda madaxweyne Farmaajo cadaadis ku saaray in doorashooyinka 2020 2021 ay ka dhigto nidaamka cod iyo qofka ah, taasoo qayb ka ah dadaalka lagu doonayay in xal loo helo hadalhayntii ahayd in wax isdabamarin iyo qaladaad badani ay ka dhaceen doorashadii dadbanayd ee sanadkii 2016-kii 2017-kii. Laakiin xukuumadda ayaan arrintan shaqo badan ka qaban ilaa uu muddo xileedkeedu gebagabo ku dhowaaday. Bishii Februari ayaa uu madaxweyne Farmaajo saxeexay xeerka doorashooyinka oo sees u noqon lahaa doorashooyinka cod iyo qof ah oo dalka ka dhaca, laakiin waxaa si adag uga hor yimi qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda iyo qabiilooyinka qaarkood, maadaama ay u arkeen inay tahay xeeladu madaxweyne Farmaajo doonayo inuu doorashooyinka dib ugu riixo si uu muddo kordhin u helo. Sanadkan 2020-ka badankiisuna waxa uu ku dhammaaday khilaafkaas iyo isriixriixa siyaasiyiinta u dhexeeyey ee ku aadanaa in la qabto doorasho dadban oo ah in odayaasha beeluhu ay codka deegaanadooda matalaan iyo in doorasho cod iyo qof ah la qabto. Cadaadis ka yimi beesha caalamka ee la jaalka ah Soomaaliya ayaa ugu dambayntii suurtageliyey in dhinacyadu ay bishii Sebtembar gaadheen heshiis jaangoynaya wakhtiga doorashooyinka soo socda la qabanayo. Laakiin haddana waxaa weli jira caqabado hor yaalla wakhtiga cusub ee doorashada loo qoondeeyey, taasoo ay ka mid tahay howlo badan oo aan weli diyaargarowgooda la qaban, iyadoo oo wakhtigu isa sii gurayo. Jawiga siyaasadeed ee cakiranina uu hawsha sii adkaynayo. Waxaa ka mid ah in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay durba ka dib dhaceen jadwalka ay ku heshiiyeen ee dhismaha guddiga doorashada. Dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada waxaa laga sugayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagal ah u fuliyaan arrimaha dhinacooda kaga xidhan doorashada ee ku jira heshiiskii ay Sebtembar gaadheen, iyada oo xoogga la saarayo in la abuuro nidaam xooggan oo lagu xallin karo khilaafka doorashada ka dhalan kara, lana xoojiyo korjoogtinta bulshada rayidka ah. Sidoo kale waa in beesha caalamka ee jaalka la ah Soomaaliya ay si degan siyaasiyiinta ula raadisaa sidii muddo gaaban oo la isla ogol yahay doorashada dib loogu dhigi lahaa si loo hubiyo dhaqangelinta qodobada lagu heshiiyey, taasoo codbixinta uu kordhin doonta cadaalad iyo hufnaan. Xal lagaga hortegi karo in doorasho dhoobe eri ahi dhacdo oo u baahan in si taxadar leh looga baaraan degaa waa in jaalka caalamka ee Soomaaliya ay si dhaqsa ah siyaasiyiinta Soomaaliya ugala shaqeeyaan dib u riixis la isla ogol yahay oo lagu sameeyo wakhtiga doorashada, tusaale ahaan bil ilaa 3 bilood, si fursad loo siiyo diyaargarowga. Wakhtigaas yar ee dib loo dhigo doorashada ayaa ay dhinacyadu uga faa'iidaysan karaan inay fuliyaan dhammaan qodobada ku jira heshiisyadii bishii Sebtembar ay gaadheen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu. Arrintan oo caawin doonta ceeb la'aanta doorashada. Waxaa ka mid ah in bulshada rayidka ah laga caawiyo inay door ku lahaadaan la socoshada doorashada iyo soo xulidda odayaasha soo xulaya codbixiyaasha, iyo in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada laga caawiyo inay diyaariyaan farsamadii xalinta khilaafaadka doorashada ka iman kara. Waa suurtagal in xisbiyada mucaaradku ay fikirkan marka hore shaki ku qaabilaan, haddana cabsidaas waxaa lagu dejin karaa in la dejiyo jadwal faahfaahsan oo la xidhiidha wakhtiga la qaadaya tallaabooyinka farsamo si doorashadu u qabsoonto. Qaar ka mid ah mucaaradkuna si gaargaar ah ayaa ay u iftiimiyeen in haddii habraaca doorashadu uu socdo, wakhti yar oo la sugaa aanay cadho keeni doonin. Maamulka Farmaajo ayaa isaguna arrintan dejinteeda gacan ka geysan kara.
Haddii uu ka joogsado qaadashada go'aamada waaweyn ee siyaasiga ah si uu muujiyay in muddadaas loo kordhiyey ay xukuumaddiisa ahaanayso mid howlmaalmeedka un qabata. Haddii dadka Soomaaliyeed ay ka lunto kalsoonida habraaca doorashada oo ay u arkaan inay wax isdabamarin dhacday ama si xun loo maamulay, waxaa ka dhalan kara khilaaf siyaasadeed sii xoogaysta iyo xiisada sii huriya dhibaatada amni xumo ee marka horeba weynayd. Doorashooyinkii hore ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa laga dhaxlay waayo aragnimada ah in khilaaf u dhexeeya danaha federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay si dhaqsaha isugu bedeli karaan natiijo fool xun una horseedi karaan dhiig daata. Dhinaca kalena, haddii ay rabshado ka dhashaan doorashooyinka, waxay u dhowdahay in Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya ay gaas kusii dari doonaan ololka. In la sameeyo muddo kordhin diyaargarowga doorashada ahi waa habka ugu fiican ee loo diri karo fariin cad oo ah in wadajir looga shaqeeyo sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyin cadaalad ah oo intii suurtagal ah lagu kalsoonaan karo, iyo inay dhinacyada ka go'an tahay inay kala shaqeeyaan jilayaasha gudaha, bulshada rayidka ah iyo jaalka caalamiga ah si loogu kalsoonaado ballanqaadka doorasho ee loo sameeyey. Marjaan Tube.